Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idinkiiba meel kastoo joogto.
Kuna soo dhawaada warkii telefishinka caalamiga ee Somali Cable
oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Stuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi ayuuna idinkaga imaanaya.
Stuudiyaha telefishinka ee magaalada London,
magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka,
magaalada Toronto ee dalka Canada,
xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Warar sugan oo ku salaysan dhexdhexaadnimo, dheelitirnaan iyo hufnaan anshax saxaafadeed. Kala soco oo kaga bogo telefishinka Somali Cable.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdicays Cabdulaahi Riyali. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya wasaaradda cadaaladda Somaliland ayaa ka hadashay laba ruux oo ku geeriyooday mid ka mid ah xabsiyada Somaliland. Ciidamada ammaanka maamulka Puntland ayaa gacanta ku soo dhigay khamri macmil ah iyo raggii sameynayay. Madaxweynaha dowladda Koonfur Afrika ayaa mar kale lagu eedeeyey fadeexa la xiriirta musuq maasuqa. Qaar ka mid ah dadka ku sugan magaalada Jowhar ee danta yar ayaa codsanaya xilli lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan in la soo gaarsiiyo gargaar bini'aadanimo. Kuwaasi waxay ahayeen qaar ka mid ah qodobadii warka ugu door karoonaa. U diyaar garooba warka oo dhammaystiran oo aan idiin sii ambaqaado anigoo Cabdicays Riyali, balse qadar adeega bulshada.
Assalamu alaikum. My name is Hussein, the director of Niels Furniture Design UK. We are known to be the leading Turkish quality and luxury furniture suppliers in the UK. And also, we are known for the good relations with the Somali community. Did you know that Niels Furniture Design has also helped Somali charities such as Ikhlas Foundation? If you want to contribute in our help to the Somali children in need, buy your furniture from Niels Furniture Design and tell your loved ones and friends as well to do the same, because what we take, we give back. Therefore, call the number below and tell us what furniture you need, and we will be happy to help. See you soon, inshallah. Assalamu alaikum.